Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saaka hoosnayna. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona xubin aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay dadku inay midoobaan oo ay noqdaan bulsho isku tiirsan oo wax wada qabsata, faa'iidooyinka laga dhexlo bulshadu marka ay midaysan tahay. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkana subax wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan xubin aynu kaga hadli doono waa kuma hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday dalka Gabon. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid a
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika?
qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiinii ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Mar kale dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubintiina ugu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay dadku inay midoobaan ama bulshadu inay midoobaan oo ay noqdaan bulsho ku midaysan waxyaabaha laga maarmaan ku ah noloshooda si ay markaasi u gaadhaan ujeedooyinka guud. Xilligan oo bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay noqdaan bulsho isku tiirsan oo mid ah. Midnimadu waa awood xoog badan oo dadka isku xidha una ogolaataa inay ka wada shaqeeyaan ujeeddo guud. Waa aasaaska bulsho kasta oo guulaysata, waana lama huraan si loo gaadho guul iyo horumar. Midnimadu waxay lama huraan u tahay abuurista bulsho xoogan oo firfircoon oo wax soo saar leh. Midnimadu waxay sidoo kale isu keentaa dadka, taasoo u ogolaanaysa inay si wadajira u shaqeeyaan, waxayna dhiirigelisaa iskaashiga iyo xwada lahaanshiyaha. Waxay dhiirigelisaa jawi aqbalaad, taageero iyo isfahan. Midnimadu waxay gacan ka geysan kartaa kobcinta dareenka bulshada iyo lahaanshiyaha waxyaabaha dadku ay wada leeyihiin, taasoo u horseedi karta xiriir adag, xiriir wanaagsan iyo bulsho xoog badan. Midnimada waxay kaloo gacan ka geysan kartaa yareynta colaadaha iyo horumarinta nabadda. Marka ay dadku midoobaan, waxay u badan tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Tani waxay horseedi kartaa nabadda iyo waxwada lahaanshiyaha bulshada dhexdeeda. Midnimada waxaa kaloo ay gacan ka geysan kartaa horumarka kobca dhaqaalaha iyo horumarka. Dadku markay midoobaan oo ay iskaashadaan, waxay u badan tahay inay wax abuuraan oo ay qaybsadaan khayraadka, taasi oo keeni karta in dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo barwaaqo uu kordho. Midnimada waxaa kaloo ay horseedi kartaa yareynta xasilooni siyaasadeed oo weyn iyo midnimo dowladeed oo xoogan, kuwaas oo laga maarmaan u ah horumarinta dhaqaalaha. Midnimada waxaa kaloo ay gacan ka geysan kartaa horumarinta wadajirka bulshada, taasi oo laga maarmaan u ah bulsho caafimaad qabta. Bulshadu markay midaysantahay waxay u badan tahay in layska kaashado oo laga wada shaqeeyo gaaritaanka ujeedooyinka guud. Tani waxay gacan ka geysan kartaa abuurista jawi kalsoon iyo ixtiraam labada dhinacba ah oo bulshada u dhexeeya. Waxaa kaloo ay keeni kartaa in si hufan oo wax ku ool ah loo isticmaalo khayraadka markaasi la wadaagayo.
maadaama qof kasta uu ka wada shaqaynayo arrimaha masiiriga. Midnimadu waxaa kaloo gacan ka geysan kartaa abuurista dhaqanka isdhexgalka iyo ixtiraamka. Midnimadu waxay lagama maarmaan u tahay nabadda iyo xasinoonida, waana qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada. Midnimadu waa fikrad muhiim u ah nolosha, waa fikrada ay ku ganacsan yihiin ee bulsho isku dhaqan ah ee isku diina, waana qayb ka mid ah nolol maalmeedkeena. Midnimadu waa lama huraan si loo gaadho guulo badan oo nolosha dadka taabanaysa. Dadku markay midaysan yihiin, waxay si fiican u wadaagi karaan oo ay uga wada shaqayn karaan waxyaabaha ijtimaaciga ee dadku ay wadaagaan ee nabadgelyada iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha iyo amnigaba uu ka midka yahay. Midnimadu waxay sidoo kale dadka ku dhiirigelisaa inay si wadajira u xaliyaan dhibaatooyinka. Marka ay dadku midoobaan, waxay wadaagi karaan fikrado, khibrad iyo aqoon ka caawin karta xalinta dhibaatooyinka. Tani waxay sidoo kale gacan ka geysanaysaa kor u qaadista wada xidhiirka iyo isfahamka wanaagsan, taasi oo horseedi karta go'aan qaadasho wanaagsan. Midnimadu waxaa kaloo muhiim u tahay abuurista dareenka wadajirka iyo wax wada lahaanshiyaha. Dadku markay midaysan yihiin, waxay dareemayaan inay isku tiirsan yihiin, waxaana ka caawin kartaa inay ku dhiirigeliso inay si adag u shaqeeyaan. Midnimadu waxay kaloo ay ka caawinaysaa in la dhiso kalsoonida iyo ixtiraamka dadka dhexdooda, taasoo lama horaan u ah nooc kasta oo xidhiidha. Midnimadu waxay muhiim u tahay in la abuuro dareen amni, xasilooni iyo waxwada lahaansho. Markay dadku midoobaan, waxay dareemayaan ammaan badan, iyaga oo og inay qayb ka yihiin bulshada dhexdooda. Tani waxay gacan ka geysan kartaa abuurista dareen badbaado iyo xasilooni, taasoo gacan ka geysan karta horumarinta nabadda iyo waxwada lahaanshiyaha. Midnimadu waxay kaloo dadka ku dhiirigelinaysaa inay ka wada shaqeeyaan xalinta mashaakilaadka, waxayna gacan ka geysan kartaa abuurista dareenka wadajirka, kalsoonida iyo ixtiraamka dadka dhexdooda. Waxayna muhiim u tahay midnimadu in la abuuro dareen amni, xasilooni iyo waxwada lahaansho bulshada dhexdeeda. Midnimadu waa mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan nolosheena, waana aasaaska dhammaan cilaaqaadka guulaysta ee shakhsiyaad, qoys iyo bulsho. Midnimadu waa xoogga ka dambeeya dadaal kasta oo wadareed, waana isku xidhka bini'aadamka. Midnimadu waxay lama huraan u tahay nooc kasta oo horumar ah oo guulaysta. Midnimadu waxay keeni kartaa in bulshadu ay guulaysato. Midnimadu waa furaha lagu abuuro adduun wanaagsan qof walba. Midnimadu waa asaaska bulsho kasta oo guulaysata, waa tiirka udubdhexaadka u ah horumarka iyo xasinoolida ummadeed. Midnimadu waa furaha isku xidha bulshada kana caawiya inay gaarto yoolasheeda guud, waana dareenka midnimada iyo wadajirka kaas oo u sahlaya bulshada inay gaadhaan horumar iyo barwaaqo. Midnimadu waa furaha horumarka oo dhan. Waxay u ogolaataa dadka inay ka wada shaqeeyaan oo ay ka faa'iidaystaan xoogaga wadajirka si loo gaadho yool guud. Midnimadu waxay u ogolaanaysaa dadka inay ku midaysnaadaan waxyaabaha noloshooda taabanaya. Midnimadu waa mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan nolosha ah, waa mabda' ubudhexaad u ah xidhiir kasta oo guulaysta, waana lama huraan koox kasta inay guulaysato. Midnimadu waa in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa yool guud iyo in la ixtiraamo kala duwanaanshiyaha midabka dadka kale. Waxay ku saabsan tahay in la aqoonsado in qof kasta uu yahay qayb muhiim u ah nolosha. Markay dadka midoobaan, waxay noqdaan kuwo wax soo saar badan leh oo si fiican u xaliya dhibaatooyinka. Midnimadu waxay sidoo kale dadka ay ka dhigtaa kuwo isku yimaada oo wada tashada oo xaliya wixii dhexdooda soo kala dhex gala. Haddaba bulshada reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo ay noqdaan bulsho mid ah oo hal fikrad iyo hal shardi ee wadaaga, taasi oo ah in dadku ay ku midoobaan waxyaabaha masiirkooga taabanaya sida amniga iyo nabadda. Xilliyada adag waxay dadku ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka jira inay u midoobaan dhibaatooyinkaasi, iyagoo markaasi xalinaya dhibaatooyinkaasi. Somaliland bulshadeeda waxaa looga baahan yahay in dadku ay midoobaan, isla markaasina ay u midoobaan nabadda, iyagoo markaasi ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshada iyo haldoorkaba gacan ku siinaya sidii dadku ay u gaari lahaayeen ujeedooyinka guud iyo yoolasha ay dadkeennu iyo shacbigeennu iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somalilanba u hiigsanayo. Waxaynu ku jirnaa xilli adag, taasoo dadka looga baahan yahay in ay isku tashadaan oo ay ku midoobaan waxyaabaha masiirkooga taabanaya.
Sida amniga iyo nabadda. Xilliyada adag dadku waxay kaga baxaan in ay iskaashadaan. Shacbiga reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo awalba sidii ay ku xalin jireen waxyaabaha dhexdooda soo galaa ay ku xaliyaan iyaga oo hal ujeeddo leh, taasoo oo door muhiima ka qaadanaysa waxyaabihii aynu ku soo caanamaalay ee ahayd nabadda, wadajirka iyo waxwadalahaanshiyaha. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi, markana ku soo dhowaada suugaantii barnaamijkeena qaybta ka ahayd.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday. Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Midkaan qalbigii qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Midkaan qalbigii qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo? Xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaarto Caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo. Haddaad xarka galay jacaylka adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal imaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday.
Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena Ariyaada ee subax wanaagsan. Markaan dhegeysta, inagoo qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono waa kuma hogaamiyaha afgembigaha ku qabsaday dalkaasi Gaabo, islamarkaasina xabsi guriga dhigay madaxweynihii dalkaasi ka talinayay ee Cali Bongo. Kadib markii Jenaraal Brice uu xukunka ka qaaday madaxweynihii Gabon Cali Bongo, waxaa wadooyinka dalkaasi lagu arkayay ciidamadiisa u horseeday guusha, kuwaasoo ku dhawaaqaya magaciisa. Jenaraal 48 jir ah ayaa u muuqata inuu yahay nin ay shacbigiisu doonayaan maadaama askartiisa soo dhaweeyeen, laakiin dad badan ayaa qaba inuu yahay hogaamiye lama filaan ah. Waxa uu 10 sano ku qaatay dalka dibaddiisa kadib markii ay eriyeen kooxda Bongo oo ilaa Arbacadii wiigii hore xukumayay Gabon oo ku dhowaad 56 sannadood. Soo laabashada jenaraalka ayaa wuxuu si qunyar socodnimaha u qabsaday booska ugu sarreeya ciidanka, wuxuuna maalmihiisii u horeeyey ku qaatay sidii uu u sii wadi lahaa taliska madaxweyne Cali Bongo. Hogaamiyaha cusub ee Gabon ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Huti Ogo ay ku badan yihiin qoyska Cali Bongo, madaxweynihii ee la afgembiyey xabsiga guriga la dhigay. Xitaa qaar ay sheegeen in jenaraalka ay qaraabo yihiin ayaa ku nool gobolkaasi ay ku badan yihiin Cali Bongo. Qabiilkiisu waa madaxweynaha xabsi guriga ku jira ee dalkaasi Gabon. Jenaraalka ayaa wuxuu raacay aabihii. Waxa uu yeeshay xirfad militari isagoo aada u daayara ayaa waxauu ku biiray ciidanka xooga badan ee Gabon, ilaalada jamhuuriga. Sidoo kale markii ugu horeysay waxa uu ku tababartay akademiyadda militariga ee dalkaasi Morocco. Sarkaalka daada yar ee hamiga leh ayaa si deg dega u soo jiitay dareenka madaxda sare ee militariga, waxaanuu noqday kaaliyaha madaxweynihii xilligaasi Cumar Bongo oo ahaa Cali Bongo aabihii. Waa madaxweynaha hadda xabsi guriga la dhigay. Waxaa la sheegay in jenaraalka uu aada ugu dhowaa Cumar Bongo. Waxa uu u shaqaynayay taliskaasi ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 2009-kii. Markii Cali Bongo xilka kala wareegay aabihiis 2009-kii, jenaraalka ayaa laga eriyey shaqadiisa. Hogaamiyaha cusub ayaa waxa uu bilaabay waxay warbaahintu maxalliga ahay ay ku tilmaameen mustaafuris, isaga oo ku dhowaad 10 sano ka shaqaynayay, safiirna ka ahaa safaaradda Gabon ee dalkaasi Morocco iyo sidoo kale dalka Senegal. Ninkan oo ah nin howlkar ah ayaa mar kale ka soo muuqday masraxa siyaasadda dalka Gabon sanadkii 2008-dii, markaasoo bedelay madaxweynaha Seedigii, iyada oo loo magacaabay taliyaha sirdoonka ilaalada ee jamhuuriga ee dalkaasi ee Gabon. Kadib 6 bilood oo keliya ku jira shaqada, Jenaraal Brice Oligui Nguema waxaa loo dilacsiiyey madaxa ilaalada jamhuuriga. Waxa uu bilaabay dibu habeyn si uu taliska hawshiisa asaasiga uga dhigo mid wax ku ool ah. Oo la shaqayn jiray wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa sheegay in jenaraalku uu ahaa nin laysku raacsan yahay oo aan weligii codkiisa kor u qaadin, qof walbana dhegaysta oo si nidaamsan u raaca tanaasulka. Waxyar kadib markii uu jenaraalku qaatay door cusub, wuxuu bilaabmay howlgal gacmo nadiifin ah, kaasi oo lagu doonayey inuu wax kaga qabto musuqmaasuqa iyo lunsigii hantida qaran. Si kastaba haatee, jenaraalka ayaa laftirkiisa lagu eedeeyey inuu urursaday lacago dadweyne. Baaritaan ay sameysay 2020-kii hay-adda Mareykanka ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ku eedeysay jenaraalka iyo qoyska Bongo inay qaateen hanti qaali ah gudaha Mareykanka iyagoo watay lacag cadaan ah.
Jenaraalka ayaa la sheegay in lacag gaadhaysa $1 milyan uu ku bixiyey saddex guri oo iibsaday. 8 bilood ka hor, wakaalada wararka ee qaranka ee Gabon ayaa sheegtay in Jenaraal Brice Oligui uu si cad u xaqiijiyey daacadnimadiisa madaxweynaha ee Cali Bongo oo soo socotay muddo 14 sanahaas. Hase yeeshee, saacado yar uun kadib markii lagu dhawaaqay Cali Bongo inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee lagu muransanaa Sabtidii wiigii hore, ayaa militarigu ku dhawaaqay inay baabiiyeen natiijada doorashada oo ay la wareegeen xukunka, iyadoo madaxweynuhu ku jira xabsi guri. Jenaraal Brice ayaa loo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Gabon. Marka ciidanku waxay go'aansadeen inay bedelaan hogaanka. Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo Faransiiska ayaa cambaariyey afgembiga oo ahay kii sideedaad ee ka dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika tan iyo sanadkii 2020-kii. Laakiin Jenaraal Brice Nguema ayaa u muuqda inuu ku guuleystay qaybo badan oo ka mid ah taageerayaasha dadweyne. Waxaa kale uu ku guuleystay inuu mideeyo ciidanka, kuwaasi oo kala qayb qaatay arrintan, maadaamuu yahay in lagu eedeeyo musuq maasuq, islamarkaasina in badan shaqadiisa ku qaatay xukuumadihii Bongo. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo bilow cusub oo dadka Gabon ay rajeynayaan. Si kastaba haatee, waxaa lagu qori doonaa bugaagta taariikhda ee dalka Gabon isagoo ah ninkii isbeddelka sameeyey. Waata dhegeysta, intaasaynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Gabon afgembiga ku qabsaday, islamarkaasina xabsi guriga dhigay madaxweynihii dalkaasi ka talinayay ee Cali Bongo, kaasoo markii hore xukunka kala wareegay aabihii Cumar Bongo.
Furaha ujina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhahiisku jooji. Furaha ujina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhahiisku jooji.
Waata dhegeysta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subaxnaas. Waxaan ugu dhaafayaa mina kaga tegay heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaa dib mar kale ugu kulmi doono. Saasiyo nabadgelyo.
Furaha ujina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhahiisku jooji. Furaha ujina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhahiisku jooji. Fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay dhisaya jacaylkii sudigan ka farabaxay. Fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, fadka midhaysi Raaci baa tahay fadhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.
War mafaaliyatay maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana, maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana, faahfaahin maaye faxaano ujeedada faraskaagi laga badi. Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana, maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana, faahfaahin maaye faxaano ujeedada faraskaagi laga badi.
Goorma fagaara kulima colaadeed faraskaygii laga tegey adiga fayuubi. Goorma fagaara kulima colaadeed faraskaygii laga tegey adiga fayuubi. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii feex noqoy fadhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii feex noqoy fadhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.